Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo ay weheliyaan madaxa imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi xadhigga kaga gooyey iskuul laga dhisay Tuurcaanood oo ka tirsan degmada Tog Wajaale. Xadhigjarkan ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Markaa wasiirka waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa baahidaa meesha taalle eega buugaag ma jiraan, ma garanaysaa, waxbarasho oo daabacani ma yeelaan meesha, in agabkii waxbarashada wixii ka dhiman sidaa ay wixii kaleba u keeneen inay si sharaf leh oo qiimale noogu soo dhammaystiraan baan doonaynaa. Guddoomiyaha Wajaalana isaguna markii maalintii la dhagax dhigayay halkan wuxuu noo ballan qaaday isaguna inuu laba macallin noo guneeyo. Isagana wixii au noo ballan qaaday waan uga fadhinaa.
Anu waxaan idhaha Daawud maadaama aan nidna islahayn imtixaanada, haddii kolka la yidhaahdo imtixaan baa qola dhacday, tee hebel baa yaa noo jeeda iyo kanaa noo jeeda, waa ninka keliya aan cidina odhan weyn. Waxaba isla anigu madaxweynahaba ku wanaagsanayn madaxweyne ninkaa laga
Dadweynaha deegaanka ayaan hal leeyahay, waa marka laynoo sameeyo iskuulka ee laynoo sameeyey ee ay yimaadaan tayadiisu, dee waxay nagu xidhan tahay innaga inaynu inaguna qaybteenna aynu ka qaadanno oo iskuulkeenu uu noqdo iskuullada lambar wanka gale marka Somaliland iskuulladooda ay kugu yimaadaan. Waxaanaynu ku heli doonaa oo iskuulkaasi lasoo bidhaansan doonaa.
Anu waxaan ahaa halkan ayaa laiga kaxeeyey. Anigu anu baadiyaha jooga, guriga nimkaanu jooga. Waa nasiib wanaag maanta mar haddii halkii laftigeedii iskuul laga dhisay, ha laga faa'iidaystaan leenahay. Waxaa loo xagga waxbarashada iyo mushaarka macallimiinta iyo tayaynta tayada iskuulka intaba waxa idinku xidhan idinka idinku xidhan tahay. Annagu haddaanu nahay maamulkii Tog Wajaale, wixii aan idiin ballan qaadnay diyaar baana idinla nahay, waanan idin siinaynaa.
Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmanaa maanta wasaaradda iyo haayaddu iyagoo iskaashanaya waa kuwaa hirgeliyey, socodsiintiisana dee dowladda u xil saaran, guddoomiyaha degmada Wajaalana oo ka ballan qaaday. Annaguna sidoo kale wixii intaa ka soo hadha annagaa ballan qaadi doona insha Allahu tacaala. Wasaaraddii waxbarashaduna way joogtaa, laakiin mas-uuliyadda koobaad waxay saaran tahay dadka deegaanka.
Siduu Ibraahim sheegay, Ilaahay idankii Maxamed Amiine ka dhawaajiyey, haddii tiradu ardaydu sidaa u buuxdo, afraad iyo shanaad baa loo baahnaanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu isku keensigo imtixaankii eight-ka oo dee halkan la keenayo oo laleeyahay ardaydii eight-kii iskuulkii Turcaanood eight-kiisii ayaa mataqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay
Arrintaasi aniga runtii xasuus gaara ayay igu reebtay. 35 sannadood ka hor shalay oo kale, 12-kii Noofembar 1984-kii, aniga oo ka mid ahaa qoladii buuraha gashay dagaalkii xaggaa waqooyiga, ayaan halkan ka tallaabay daraadoo kale goor subaxa, aniga oo jabhada oo laba qori sita ayaan aqalladaa koonaha goor subax cadceeddu soo baxaysa ka tallaabay. Sidii meelaha qaar ka dhacday, intay ordeen faqashtii iimay soo sheegin.
Dhisay oo riya gelayaan oo dameero gelayaan baa la arkay. Waxaan idinka ducaynaya horta taasi inaanay dhicin, in ardayda ku haysaan oo la soo kordhiyaa waa arrin muhiim ah haddii aad doonaysaan dee iskuulkan inuu waaro.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.